Mar walba aroos baan u taaganahay, nasiib badnidee. Waxaan ku riyoodaa anigii caa'iladan ay qabtaa, weliba sodohday iyo dee malaha hablahan ay dumaashiyaheedii, waxaa inaanu had iyo jeer is haysanno ama islaynayno. Mar walba aroos baan u taaganahay, nasiib badnidee. Taa wallahu aclam waxaynu ku fasiraynaa, hadday xaas leedahay horta waa bashaaro bilkhayr, intaas waa khayr iyo fadli, manfaco fara badan bay qofkaasi insha Allahu tacaala ay helaysaa, iyada iyo zawjkeedii ahli beytkeediiba manfacad fara badan bay helayaan. Hadday ku riyootay inay arooso tahay, walla waxay idhahdaan had iyo jeer waxay dhalaysaa inan wiila. Haddii ay xaamilo ay ku riyootay inay xaamilo tahay, waxay dhalaysaa inan ayay dhalaysaa. Markaa sacaado iyo liibaan iyo dhaqaalo fara badan iyadii odaygeedu ay helayaan ayaa waxa weeyaan ay culimmadu intooda badan ay ku fasiraan. Nolol wanaagsan baan ku noolahay, laakiin hadda jeer waxaan ku riyoodaa odaygaygu inuu i furayo. Qof dumaroo la qabo riyooyinka ugu wanaagsan ay ku riyootaa waa in la furayo. Markaa horta khayr ku bishaarayso, waa bishaaro, waa farxad, waa war wanaagsan, waa badbaado hamigii iyo warwarka. Haddii aanay oohini la socon, haddii ay oohini la socoto oo baroori la socoto, taasi waa dhibaato. Waxay caddaynaysaa qofkaa dumarkii in xaala nafsiya ay tahay, xaalad adag oo nafsiya oo maskaxiyana ayay maraysaa. Baqasho, warwar, warbahaal iyo daqti nafsiya ayaa qofkaa dumara haya, oo si runa ayay habeenkii markay seexanaysa waxay ka warwaraysaa in odaygeedu la guursado. Habeenkii ma ku warwartay inuu odaygu la guursado, markay seexato dabeetana guurkii iyo arooskii gabadha kale uu guursanayay baa hor imanaysa. Marka qofkaasi qalaq iyo warwar iyo shaki baa haya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan ku riyooday dayuuradu inaan saaranahay 7 cisho isku xiga. Kulli waanu soo yaro sheegnay dayuuraddu inay tahay isbeddelka qofku isbedelayo xaalad ilaa iyo xaalad kale. Waxay calaamad u tahay in waxa weeyaan ducadaadii si degdega loo aqbalay, oo ahdaaf iyo umniyado iyo waxtigsiyo iyo waxyaalaha jeclayd inaad gaadho in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siinayo. Talabaadna dayuuraddu meel sare ayay saaran tahay ama ay socotaa, in culuwul makaana, makaanad sare iyo magac sare iyo maamuus sare inaad Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad ka helayso. Waxaan ku riyoodaa anigii caa'iladan ay qabtaa, weliba sodohday iyo dee malaha hablahan ay dumaashiyaheedii, waxaa inaanu had iyo jeer is haysanno ama islaynayno. Taasi waxay calaamad u tahay oo lagu fasiri karayaa cadamu tawfiiq, in meesha tawfiiq la'aani ay jirto oo noloshaa zawjigii ay nolol mustaqira aanay ahayn, oo cilaaqadaasi cilaaqad meel adag ay maraysa ay tahay. Waxay calaamad u tahay oo lagu fasiraa in qofkaasi cadow la dagaalamayo, ama suldaanka ama madaxda ama maxkamadda ama waaliga inuu la dagaalamayo, ama odaygeeda ay la dagaalamayso. Odaygeeda hadday la dagaalamayso waa laba qaybood. Dagaalka odaygeeda ay la dagaalamayso hadduu bilaa gacan yahay iyo bilaa dagaal gacmeed oo physical haddaanu ahayn, qofkaasi waxaweyaan xoolo ay reerkaasi khasaarayaan oo khasaara imanaysa oo keliya qofkaasi dumarkay noqonaysaa. Haddii iyada ninkeedu markay islaynayaan ay gacan isula tegayaanna, xoolo fara badan uu leeyahay ayay gacanta ku qabanaysaa, ay helaysaa bay ku fasiraan. Taasna allahu aclam, saas weeyaan. Waxaan ku riyoodaa in mar walba lay daba socdo oo qof ii eryanayo, oo qof ii daba socdo. Riyadaasi way soo noqnoqotaa, in qofku eryanayo, adiga inaad cararayso, qofkiina ku daba cararayo, wax kuu dhufanayo ama wax xaggaa kaaga soo tuurayo. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaa riyooday inuu mustaqbalka ka warwarayo oo bilaano fara badan iyo arrimo fara badan ay ka kala qabyan yihiin, ka kala daadsan yihiin. Hadday arrin guura tahay, hadday arrin tacliina tahay, hadday arrin dhaqaale ay tahay, in arrimo iyo bilaano qofkaasi ku jiro aanay dhammaystirnayn oo inay dhicisoobaan bilaanadiisaasi uu ka baqanayo. Marka qofkaasi warwarkaasi wuxuu keenayaa in dhibaatadiiba ay tahay wax daba oodaya oo daba cararaya oo isagiina ka baxsanayo. Wallahu aclam. Sheekh, intaaynu ku joojino ya.
Waayahay, midhiga lama ku darno.
Hay, bal hay, xabxabad ku dar. Way seexdeenba dadkii.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak. Ma joogtana Cumar markay xiisanaya ma sheekhi baa daalay. Insha Allah habeenkan habeenkiisaynu insha Allah sheekha ka codsan doonaa inaynu dhamaystirno midhiya laba aan ku daro.
Ya. May adiga.
Jazaakum Allahu khayran. Saa'ilkan xigaa wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday sheekh iyada oo guriga hortiisa ay masas badan ku ciyaarayaan, ay socdaan.
Maxaa markaa fasirkeedu uu noqonayaa? Su-aasha xigta, gabadh waxay tiri waxaan ahay gabadh xaasan, mar walbana waxaan ku riyoodaa iyadoo ninkaygu gabadh kale uu ila guursaday. Maxaa fasirkeedu uu noqonayaa? Su-aasha xigta, waxaa saa-ilkan uu leeyahay, maxay tahay sheekh riyooyinka ay tahay inaan la fasirin, maxay yihiin? Su-aasha xigta, waxaa saa-ilkan uu leeyahay, xabaddaas ku gabagabeynayna, qof diinta ku toosan baan ahay buu yidhi, haddana habeen kasta waxaan ku riyoodaa anoo khamri cabayo sarkhaansan.
Sheekh inaga jooji.
Maxaa fasirkeedu noqonaya?
Masku, bismi llahi raxmaan raxiim, saynu sheegnay waa cadow, waa xaasid, waa sixir, wallahu aclam. Masku marba hadduu dibadda meereysanayo guriga reerka inta degan oo dhan ayuu doonayaa tactiil in lagu sameeyo, oo reerkii waxa weeyaan shirqool baa loo galay, waa lagu soo duulayaa, wallahu aclam. Riyo maxmuuda maaha oo fiican riyadaasi. Saynu sheegnay hadduu suturunka fadhiyayo reerkaa guur buu diidayaa, hadduu maqsinka hurdada dhex cararayo odaygii islaantu la isku dirayaa, haddii meelaha kale uu taagan yahayna waa guriga yar iyo weynba wax weyn culays ayuu saaraya, walciyaadu billah. Waxaan ku riyooday in odaygaygii la guursaday. Waxa weeye waa riyooyinka ugu fiican ee qof dumar waxaasi ay ku riyoonan karto. Khayr baa reerkaa usoo socda, reerka arsaaqad baa usoo socda, reerka waxa weeyaan nimcooyin fara badan baa usoo socda. Ibnu Siriin wuxuu sheegaa qofka dumarka riyooyinka noocaasa ku riyootaa in ay barakoobayso oo waxay umniyada ay lahayd ay jeclayd Ilahay agtiisa inay ka heshay inay ka helayso. Laakiin saanu sheegnay riyadaasi waa in dagaal ku jirin, waa in odaygii islaantu gacan isu qaadin, iscaayin, aflagaado, tu gacanta iyo tu carabka iyo tu adinkaaba waa inaanay lahayn. Hadday taasi lahaato riyadaasi nooc kale ayay isu bedelaysaa. Riyada ku xigtaa maxay tahay riyooyinka aan la fasirin? Iminka dee wax walba waa la fasiraaye, laakiin riyooyin fara badan baa jiro haddii baabkeeda la galo ay tahay in laga gaabsado, laga aamuso. Riyooyinka waxaa ka mid ah wax waloo riyo oo muscijo shaydaanku qayb ka yahay. Waxaa ka mid ah qof bani aadan oo jirkiisa qayb ka mid ah laga saarayo, qofkii oo arkaya madaxiisa oon meesha oolin, gacani go'day, lugi go'day, qofka ku riyooday ilkiisa qayb ka mid inay dhaceen, ama iliga ama ilkaha ama gowsaha ay dhaceen, qofka ku riyooday inay masas eryanayaan, wuxuush eryanayso, dacawooyin eryanayaan, waxa weeyaan iyo dee xayawaanada dadka cuna ay eryanayaan. Dhiig qofka baniaadamka meelo fara badan jirkiisa ka imanaya, qofku inuu waayo wax qaali ku ah oo qiimo leh agtiisa inuu waayo, qofka gurigii laga waayo. Dhiigga waynu sheegnay. Adu intaasaa dee ugu waaweyn, iyo dee in kaloo fara badan fara badan fara badan way fara badan yihiin runtii waxyaalaha la iska ilaalinayo ee waxa weeyaan ay tahay inaan la fasirin, waayo fasiraadeedu ixtimaalka wanaagsan ee barakaysan marnaba geli mayso. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanaya inuu ixtimaalkii kale ee cid lagu dilayo, balanbal ku dhacayo, wax hoogayaan, inqilaabya dhacaya, waxaasoo midhan. Marka in qofka baniaadamkii uu iska dhowro, iska ilaaliyo weeyaan. Su-aasha u dambaysa, waxaan ku riyoodaa inaan khamri cabayo anigoo ah qof multasima.